Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasala allahuma sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hore u sheergareeya fideogan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Hore u sheergareeya. Yacnii waxaa aada iyo aada iyo aada ii dhibay Soomaali oo qof keliya oo u diirnaxa ummaddaa la xasuuqayo laga waayey. Waxaa aada iyo aada iyo aada murugo u ah ummad Soomaaliyeed oo la xasuuqayo haddana cay loogu darayo. Waa ayaan darre aada u weyn. Markaa sheergareeya barnaamijka. Haddiise ragga dadka Soomaaliyeed ee miidiya isticmaala damiirkooda uu sidaa yahay, annaga damiirkaygu sidaa maaha, mana noqonayo sidaa. Waanu hadlaynaa, waa hadlaynaa intay nafi nagu jirto, waanu hadlaynaa. Sheergareeya barnaamijka, waan isla kiin sugayaa. Sheergareeya. Waxaan shalayta waxa dhacay, horta waxaa jira dhibaato aada u weyn oo haysata reerka Ciise weyne la yidhaahdo. Reerka Ciise la yidhaahdo dhibaatadaa haysata ciduuma oga. Ciise wuxuu ilaaway deegaankiisii. Ciise wuxuu ilaaway wuxuu ahaa. Ciise wuxuu ilaaway yacnii dadnimadiisii iyo tolliimadiisii iyo midnimadiisii. Ciise wuu ilaaway. In maanta meel walba Ciise lagu laayo oo maanta guryahoodii la gubo oo carruurtoodii la gubo oo ma garanaysa la barakiciyo, Ciise isagaa sabab u ah. Cidna yaanu eersanin, cidna yaanu eersanin. Ama tollaay Ciise weynow dheh, ama Ciisow ba'nayay dheh, ama Ciisow rogmanay dheh, Ciise Ciise u naxaa maanta ma jiro. Ciise Ciise ka danqadaa ma jiro. Ereyga idin qaldayna waxa weeye Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheera. Ereyga idin baabiiye waa ereyga weeyaan. Haddaad tihiin Ciise, ereyga idin baabiiyey ee dhulka idin hoos mariyey ee xabaalaha idiin qoday ee maalin walba xabaal wadareed 200 oo wiil oo Ciise xabaal lagu ridayo, 300 oo wiil oo Ciise xabaal lagu ridayo, 400 oo wiil oo Ciise xabaal lagu ridayo, isku mid ah, ereygaasaa baabiiyey. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Waa been ereygaas, waa ereyga halaagga weeye ereygaas, waa ereyga dadnimo xumada ereygaas, waa ereyga talliimo xumada weeye ereygaas. Haddaan runta loo sheegin Ciise, Ciise meel ma gaadhayo. Ciise dhaqan bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, way dagaalamaan oo waa rag wax iska celiya Ciise. Ciise maanta niman Canfari ka adkaan karayso maaha. Ciise niman maanta dhul laga qaadi karaya maaha. Laakiin maxaa jira? Maxaa jira? Waxaan jiraa waa maxay? Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Taa in la ogaada la doonaya. Sababtu waxa weeye Ciise baabiisay, Ciise rogtay, Ciise maanta halkan keentay. Ciise noloshoodiiba Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar bay ka dhigeen. War Ciise, war Jabuuti ummad baa kula degta. Maxaa caqligaaga iyo cilmigaaga iyo garashadaada Ismaaciilun ka dhigay? Dalkan Jabuuti dal afar jeer ka weyn baad haysataa. Itoobiya oo dhan baad deganta maanta, laakiin looma ooyaan baad noqota.
Taa ma is weydiisay, Ciisow? Maxay kugu dhacday taas? Maxay kugu dhacday? War maxaa dhibaatadana kuu haysataa, ma is weydiisay? Maxay Soomaali kuugu diganaysaa, ma is weydiisay? Ma garanayo. War caqligan xayawaanka idinku jira iska saara. War ninkii Diri Dhaba u dhashay Jabuutiyaan baan ahay buu ku leeyahy. War maxaa Jabuuti kaa galay? Jabuuti Ciisaa jooga, Canfar uma soo dhawaato, meel bay iska saareene. Adiga maxaa ku waalay? Adiga maxaa makrigii iyo dhiiggii kaa qaaday ee tuumbada dhiiggii kaaga nuugay? Ya maxaad sidan kuu galay? 4 sanaa laydin xasuuqayaaye, cid idiin naxaysaana ma jirte, maxaa idinka xun? War reerka maanta 5,000 oo brofesor, 100,000 oo brofesor leh waa idinka eh, maxaa idinku dhacay? War reerka Soomaaliyeed ee maanta 1 milyan oo wiil oo ciidana laga helaya waa idinka, maxaa idinku dhacay? Maxay tahay dhibaatadan idin haysataa? Maxay tahay rogmadkan idinku dhacay? Inkaartan idinku dhacday waa maxay? Warka diyaaradda kiciya maanta Soomaaliba ninka diyaarad kiciya waa Ciise. War ninka maanta academy military waxa weeye dadka waxbaraa waa Ciise. War ninka maanta haddii professor ay noqoto adduunka wax laga weydiiyaa waa Ciise. War haddii ay noqoto nin maanta ciyaartooya oo orda ooma meel mara oo maanta adduunka soo jeeda waa Ciise. War hadday noqoto engineering maanta shidaal soo saara reerka laga helaya waa Ciise. War haddii ay noqoto nin maanta ma garanaysaa macallina oo laleeyahay professorkii yacni wax dhigayay ama chemistry ama biologic ama physics ama ma garanaysaa waxa waa idinka. Haddana maxaa biyaha idinku shubay? Midda labaad, Ciisow, marmarka laydin laynayo Canfar maxaad ugu hamranaysaan? Hamrashadan idinku jirta ee adeedan inagu Canfarta, Canfar way kuu midoodo, way ku laynaysaaye oo waabaad aragtaa way ku xasuuqaysaaye, waay aad afkaaga uga dhowraysaa? Sabab way aad cadaawadiinna u caddayn kari laadihiin? Idinma dhibaysa hooyadiin oo gurigeeda inta laga qaaday gaari lagu qaaday oo meel kale la geeyay idinma dhibayso? Carruurtiinnii oo la gubayaa idinma dhibayso? Hablihiinnii oo 3 cisho foolanayay oo markii dambe dirqi lagu saaray oo maanta dhakhaatiir ku jira idinma dhibayso? Idinma dhibayso waxaas? Ma Ciisa weer cas xidhan jiray? Wagunnimaday ka mid tahay. Ciisa weer cas xidhan jiray oo barooran jiray taariikhda adduunka lama hayo, maantaa la hayaa. Laakiin Ciise barooranaya oo calan bahal yaroo casintu xidhaa waaye, tolaahi Ciise weynow, tolaahi Ciise, tolaahi Ciise weynow maaha, wiilashii Ciise geesiyada ahaa sii daaye. Ciise rag buu leeyahy, Ciise geesiyaal buu leeyahy, Ciise rag wax iska dhiciyo, ragga iska dhaba buu leeyahy. Waa maxay Ciisehan maanta weerka xidhan? Waa maxay? Muxuu yahay Ciisahan maanta weerka xidhan? Muxuu yahay Ciisahan maanta dadnimo xumada ay haysaa? Muxuu yahay? Muxuu yahay Ciisahan maanta dumarka daba taagani? Muxuu yahay? Waa kuma Ciisahani? Yaa dhalay Ciisahan? Garan maynaa waa kuma. Awe Ciisihaanu naqaanay? Awe Ciisihii gunnimo markuu arkay isdooxi jiray ee geesiga ahaa meeyey? Awe Ciisihii aan cidiba u soo dhowaan jirin? Awe? Waryaale, Ciisahan waa kuma? Waa kuma Ciisahani? Yaa ii sheegaya Ciisahan maanta nool waa ina ayo? Waa ina ayo? Mayna kaartisiisba? Mayna kartoonba? Mayna angeella? Mayna kaartidooba? Mayna waa ina ayo? Who are you? Ciisahan maanta waa kuma? Waa ina ayo? Tan baan doonayaa, waa ina ayo? Waa kuma Ciisahan?
Baan garanaya, history baan garanaya aada u ballaadhan oo weyn. Guriga Ciise magan buu ahaan jiray. Guriga Ciise magan buu ahaan jiray. Maanta Ciisaa magana, Ciisaa magana. Maanta sidee u dhacday? War sidee u dhacday? Ciisa maanta magana, gurigii Ciise maganta loo geli jiray maanta isaga baa magan gelaya. Marka ma Ciisaa dhammaaday? Markaa jiilashan kacay ee Ciise ayaan waxba ahayn miya? War waad isu xoog weyntiin markaad Ismaaciil caayaysaane, maxaad cadowga ugu xoog weynaan weydeen? Markaad Furuur Labe ama Ba Furuur Labe ama ma garanaysaa Sacad Muuse ama ma garanaysaa Yonis, war markaad idinku isiraysaan ama Walaaldoon idink ama Mamaasan, war idinkaa isu xoog weyne, cadowga maxaad xoog ugu yeelan weydeen? Yah, war maxaad cadowga xoog ugu yeelan weydeen? Tan mid la eegan karaya maaha, mid la daawan karaya maaha. Mid la eegan karayo maaha. Qof damiirla wuxuu eegan karaya maaha. Maaha waxaas lama aqbali karo, lama daawan karo. Waan idin soo qaban doonaa, fikraddiinana waa dhegaysan doonaa. Waxaan halkan kala hadlayaa qoomiyadda Dir. Dirow, Canfar waa qoomiyado sida Dir oo kale ah. Waxaa la laynayaa waa reer keliyo idinka idinka mid ah oo qabiilka Direed ka mid ah. Dirnimada ma waxaa loo samaysta in cadowga laysku daawado? Ma wuxuu dhiiggu isugu keen yaallaa inaynu cadowga isku eegno? Ma waxaynu walaalo ku nahay inaynu dhiigga wiilasheenna daawanno? Ma waxaynu magaca Direed ku sheeganaa inaynu maalin walba meydkeenna wadar u aasno? Ma waxaynu maalin walba daawannaa guryaheenna iyo carruurteenna la gubayo? Haddaan Dir u kicin Ciise, Ciise ma garacba? Ciise ma looma ooyaanba? Ciise ma dhulku ka dhashay? War Ciise wiil Direed miyaanu hayn? War maxaa loogu daawanayaa halaaga? War maxaa loogu daawanayaa halaaga? War tolka maxaa loogu daawanayaa halaaga 40 sannadood haysa? Maxaa loogu daawanaya? War ma 10,000 oo wiil baa la waayey oo qoomiyadda Direeda oo Canfar cagta mariya? Miyaa la waayey? Miyaa Dirow laydinka waayey? Laydinkama waayo. Isaaq baa 10,000 iyo 100,000 ba diri karaa caawa. Samaroon baa diri karta, Akishaa diri kara, Jaarsaa diri karta, Cali Madaxweyne Dir baa diri kara. War maxaa loo daawanayaa tolka? Maxaa loogu daawanayaa tolka dhibaatada? Maxaa loogu daawanaya? War maxaa tolka dhibaatada loogu daawanaya? War maxaa tolka halaagga loogu daawanaya? War maxaa carruurta Direed loogu daawanayaa dhimashada iyo gubniinka? Maxaa loogu daawanaya? War maxaa hablaha Direed kufsiga loogu daawanaya? War ma maantaa layna qaniimaystay? Maanta reerkeenna waa la qaniimaystay. Wax kale iska daaya, TV kamay tegin magaaladii ay qabsadeen. Ari iyo wax kale daa, TV kamay malgacad kamay tagin Canfari malgacad. War Ciise waa jilib, Canfarina waa qoomiyad. Sidaad ugu daawataan markaa dhibaatada tolka? Sidaad ugu daawataan?
War Ciise waa iska dhabi lahaayo, hub looma ogola. War tolka hubeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Canfari inaanay habeen meel seexateen. Ede raggu hub ma hayaan, ragga hub ma hayaan. Raggu ragga waa iska dhabi lahaayeene raggu hub ma hayo. Ragga laba jeer baa la dilay, ragga ha loo kaco. War waa laba geeriyood, waa laba geeriyood baa ku dhacay Ciise maanta. Waryaadhe, war Isaaqow, waryaadha Surow, war Biyamaalow, war Bajamaalow, war Jaarsoy, war Garriya Gariiro, war Cali Madaxweyne Dir iyo Biyamaalow, waryaadhe, war Quraanyow, war Booranow, war ma sidan baa idinka dhaba? Intaa qabiilaan tiriye intoodii baa la dagaalamaya, reer idinka mid a. Intaa aad tihiin in leeg baa la dagaalamaysa hal reer oo inaga mid a oo Ciise Madooba dira. War miyaynaan dhiig lahayn? War miyaynaan dad ahayn? War ilma adeerayaalow, sidani si maaha. War ilma adeerayaalow, waxaani dadnimo maaha. War waxaani tolnimo maaha. War waxaani dhiig maaha. War niman yahow, ama aynu haajirno, dunida iskaga guurno, meelaynu u guurno garamayna, aynu badaha isku shubno. War ama aan wax iska dhicino. War nin nabad kugula noolaan waayey oo kibir kuula yimi, war aan iska celino. Nabaddii diid, war aan iska celino. War laynooma kala hadhine, maxaynu reerkeenna u daawanaynaa? War maxaan reerka u daawanaynaa? War waa wiilkii sagaalaad ee odayga Direed dhalay Ciise. War maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? Waryaare, war cadaawadda hoosteennu innagu tol baynu nahaye, teenna aynu gaar u dhiganna eh. War cadowgaama ku kacnaa? War cadowgaama ku kacnaa? War hal mar nimankaama ka soo dhalaallaa? Nimankaa ummaddii kale oo dhan waynu hagaajinay, nimankaasaa inagu hadhaye, nimankaa dhangadeenna ma tusnaa? Ogaadeen kuu soo gurman maayo. Ina Cagjar kuu soo gurman maayo. Sababta aanu kugu soo gurmanayn, Ina Cagjar ciidankii uu qaaday baa cid soo saarta lalaayahay oo laba afgalay. Maamul ka jiraa meeshan ma jiro, waa barakicin. Khayraadkoodaa lagu dilayaa iyo shidaalkooda. Dowladda Itoobiya federaalkaabaa ka dambaysa. Haye, dowlad baanu nahay, haddana dadkaanu gubaynaa. Sida u dhacda? Etoobiya dadkan laynaysa. Dowladda Itoobiya federaalka abaa ka dambaysa in la laayo reerkan Ciise. Canfari isagama kaa imanin. Canfar dhabarkaa laga riixayaa, dhabarkaa laga riixayaa Canfar. Habeen kuma soo hawaysan Canfari. Laakiin Canfar labadaa ceele shidaalkaa baa la yidhi midna qaata idinku, midna dowladda Itoobiya qaadanaysa, reerkana gubo kiciya. War ma intaa waxaan ahaynba? Maxaa been la isugu sheegaya? Ma intaa miyaan ahayn? Mise idinku waad ka meeraalaysanaysaan oo kuma dhacdaan inaad sheegtaan? Resource-kaasaa lagu laynaya Ciise ay leeyihiin. Waa resource waxa lagu laynaya reerka. Hadduu ina Cagjar talo keeni lahaa, maanta dadkiisa lama laaye. Muxuu daawanayaa ina Cagjar? Maanta markaanu kacno ee aanu dirnimo ku dagaalanno, ina Cagjara wejigaad nagula hadli, maxaad noogu iman? Ma anaa dalka xukumaadii oo dhan? Xukunkiina 4 sanaanu eegayn oo dadkayga la leynaya Mustafa Cagjaro. 4 sanaanu ku eegaynay, laakiin maanta u dulqaadan mayno. Ya.
Uma dulqaadanayno. Shalay wiilashii Ogaadeena geesiyada ahaa maxaad u soo celisay, ina Cagjarow? Haddaanad adigu ka mas-uul ahayn waxaan dhacaya, maxaad u soo celisay wiilashii Ogaadeen ee xoreeyey dhulkan oo dhan, ee Canfar eryaday, ee magaalooyinkooda qabsaday? Maxaad u soo celisay? Maxaad Amxaare kala doontay? Ma Amxaara difaac kaaga baaha? Iyada waa 50 milyanay. Yah, Amxaara miyaa kaaga baahan difaac? 50,000 oo wiil baad geysaa Amxaaro, sidaad u soo saari waa kuwaas. Waryaale, waxaan la hadlayaa odayaasha Direed. Si deg dega arrintan ha loo galo. 30,000 oo wiil ha loo diro Ciise oo qoomiyadda Direeda iyo hubkoodii. Canfarna ha laysi salaamo, si wanaagsan ha laysu salaamo. Dagaalkan gorilaaha ha dhammaado. Canfare ha soo hub qaadato, ha soo diyaar garowdo, waxba yaana la hadhin, xabad yaana dhulka ka wal Canfar. Anaa idiin sheegay runta maanta, anuu nin Dira baana. Waxaan la hadlayaana qoomiyaddeeda. Hala gala dagaalka, nin walooba dhaqaaq, nin walooba qorigaaga qaado, gal dagaalka maanta. Waa bannaan yahay, waa waajib diiniyana. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waajib diiniyana maanta inaad xabadda riddo. Shuhadaa baa tahay wallaahi haddaad ku dhimato xitaa. Ha daawanin, ha sii sugin. Mar dambe in Ciise lagu daawado geerida aqbali mayno. Ha la kaco. Odayaasha Direedna sida ugu dhaqsaha badan leh ha ugu diraan gurmad deg dega. Dadkan horta gurmad ha la gaadhsiiyo. Ismaaciil Cumarna, Ismaaciil Cumarow, waddadii waad xidhay, macaawimadiina waad ka xidhay. Dhig Ciise ma lihid miya? Ciise ma tihid miya, Ismaaciilow? Annagaa u furayna. Ma keligaabaa dekadla, Ismaaciilow? Annagaa u furayna. Tolkaya annagaa cir iyo dhulba u furayna. Laakiin Ismaaciilow, godobtaad gashay maalintaanu soo noqonno ayaanu ka xisaabtami doonaa. Godobtaad Ciise ka gashay, Ismaaciilow, maalintaanu soo laabanno ee nimankaa meel iska soo saarno ayaanu kugula xisaabtami doonaa, iyadoo weliba aan naxariis lahayn. Laakiin maanta, Ismaaciilow, aday ku haysataa. Reer Xamarku waxay ku heesaan gaari weyse way ku haysataa. Maanta aday ku haysataa, Ismaaciilow, aday ku haysataa. Kuwanna annagaa halkaa lafa Ciise ka boodsiinayna iminka 5000 oo gaadhi annagaa isugu xidhayna. Ya sababta oo ah Ciise ninka dila waa adiga, Ismaaciilow. Kow baad ka tahay dhibaatada Ciise ku dhacday. Maxaa kuu geliyey faraha qoomiyadda Ciise arrinteeda? Maad Jabuutidaada ku egaati? Maad halkaaga fadhidi? Ummadiba waa ummado, ummad waliba madax way leedahay. Maxaa danaha reerka adiga dhibaatadooda kuu geeyey? Adaa ka shallayn doona, adigaa ka shallayn doona. Canfar waxaan leeyahay, Canfaray, intii aad taqaanay waad soo dhaafteen. Mar haddaad washamsi xagga dambe ka marteen, walfajri baa laydinku akrinaya. Bal idinka iyo walfajri waxa idinkala qabsada ayaa la eegi doona.
5,000 oo gaadhi iyo 100,000 oo gaadhiba waanu rarayna, waananu dirayna, iyo 50,000 oo wiil. Weliba annagu haddaanu Isaaqnahay 10,000 oo wiil ama 20,000 baanu dirayna oo wallaahi ah. Ciise iyo Samaroon iyo Surre wada socda ayaanu halkaa gelinaynaa, gooraanay habeen ahayn maalin ahayn, annagaa idiin sheeganay. Haddaan ciiddu olol isu bedelin, magaca Direed lema idhahdo, kama dhalan magaca Direed. Haddaan ciiddu isbedelin, Dir kama dhalan baan kugu uri. Qoomiyad baad kula dagaalamaysaan reer naga mid oo laf naga mid ah. Ma walaal-la'aan baad moodeen? Ma walaal-la'aan baad moodeen? 200 milyan baa la dhashay. Maanta anu waxaan la hadlayaa dhallinyarada qoomiyadda Direed. Wax oday la yidhahdo maanta aad taladiisa qaadataan yaanay jirin. Sideedaba talada reerka maanta aniga iga qaata, talada reerka Direed aniga iga qaata. Talada reerka aniga iga qaata, anaa cadow oo dhan idinka safaynaya. 200,000 oo wiil oo ciidanana anaa idiin samaynaya oo meel walba jiidha. Tigray baa laga fadhiyi waayo 20,000 oo ciidana haysta. War 50, 200,000 oo wiil oo ciidana baa soo ururinaya iminka oo aan dagaalkaa gelinaya. Car wakaasa bil dambe ha haystaan. Car Canfari, bal waa taase, bal bil ha haystaan hadday rag yihiin, bal bil dambe ha haystaan. Ballanka Ilaahay kabaa dacaska ayaa nigisaantan xabadda idinkaga saaraya. Ilaah baan ku dhaartay oo Rabbi baa igaga sarreeye, xabad haddaanaan idinkaga saarin kabaha dacaska aad sidtaan iyo macawsaha gaagaaban, haddaanaan anagu isukiin soo qaawin, been Ilaahay baa caayay, haddaanaan isukiin soo qaawin Dirna lama yidhaahdo. Magaca Direed kuma abtirsanno Canfaray haddaanaan isukiin soo qaawin. Joogi weydin aanu idin eegna. Qaadada walaalaah waa inan iyo abtigii daaya isu yara daaya oo cawaan baaba tiine, waaba iska soo socotaane, ma fikirteen? Waa iska soo socotaan oo dhiigga Ciise ma dhiig macaan buu noqday? Kiinaa ka macaan, kiinaa ka macaan ka Ciise walle iyo bille. Ciise dambe oo idinla xisaabtamayaana ma jira. Magaca Direed baanu idinkula xisaabtamayna, magaca Direed baanu idinkula xisaabtamaynaa. Dirna dee anigoo Isaaqa markaan xabadda wac idinkaga siiyo, bal meeshaad fadhiyi lahaydan baa laydinka rabaa Canfaray. Aniguna caawa reerkayga soo dareerinaya, anaa idiin sheegaye, wiilkayga jooga meesha lagu idhaahdo Awaare iyo Kasanaa guntiisa jooga caawaan dagaalka u iclaaminaya. Haddaanay ciiddu ololin, been baan idiin sheegay Canfaray. Maxaad is tiraadeen? Ciise tolla-aan buu noqday. War dhiiggu biyo maaha. Qoomiyad baad kula dagaalamaysaa, qoomiyad, qoomiyad baad kula dagaalamaysaa. War Samaroone 2,000 oo wiil iska diyaariya. Hadday da idinka go'aan, hadday 2,000 oo wiil idinka go'do dagaalkaa maanta, yaan la idiin sheeganinoo la odhan Samaroon dagaalka way ka hadhay. Waan idiin sheegayaa imaka, 2,000 oo wiil kusoo darsada dagaalkaa. Kusoo darsada dagaalkaa 2,000 oo wiil. Isaaq 20,000 oo wiil baan ka soo dareerinaya oo bilaa hadal ah.
Samaroone, ha ka hadhina dagaalka. Surow, dee idina beebeeyadiinna iyo taangiyadiinna waa la rabaa, waddadu waa idiin furanta, ha la soo dhaqaajiyo ciidamada. Biyamaalla sidoo kale. Jaarso waxaan leeyahay 10,000 oo wiil baanu idinka doonaynaa. Garre iyo gariire iyo gurgure iyo akishana waxaanu ka rabnaa 20,000 oo wiil. Balada Canfare maanta waynu isbaranaynaaye, joogi weyde reerkan aad maalin walba ku heeran tihiin ee aad qabiilka Canfar laydhaa kula dagaalamaysaan, bal hadda raggi la dhashay baad maanta isdhadhamin doontaane, diyaar garooba Canfaray. Yaan hadhowtaa ha cabanina, ha odhanina ummad baa nagu soo duushay. Laydinku soo duulima, anaa iminka idiin sheegay. 42-ka ardaa ee Canfareed baad ku dagaalamaysaa, ma jil baad ku dagaalamaysaa? Kuma dagaalamaysaan. 42-ka ardaa ee Canfareba waa dagaalamaya. Ciisena waa keligii, waa lixdii Cali Madaxweyne Dir dhalay iyo shantii ma 11-kii wada dhashay buu mid ka yahay. 11-kii wada dhashay ayuu mid ka yahay. Adiguna 42 qabiil baad kula dagaalamaysaa reerkayaga.